Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Anigii baa haddana soo noqday. Hawshaada aysunban anaguna dee dhinacayaga, inkastoonan adiga marnaba u gaari karaynin, haddana dee waa dadaalaynaa uun. Walaala, waxaan doonaya inaan maalinka maanta kule wada ogto, waa la wada ogayeen badaniba oo Soomaali gambar bay ku wada fadhidaa. Haddana waxaan doonayaa inaad maaragtay arrinka awareness adiga de maaragtay platformkii media ee dadka ku gaarsiinaysay formationka iyo wacyigelinka labadaba adiga haya. Waxaan doonaya inaan kula share gareeyo oo aan jecelahay hadday kula noqoto inaad dadka la wadaagto. Xalay maay habeen hore waxaa jirto, kule adiguna aad ogtay baa laga yaabaa, in ay ninkii garaadkii Maxamuud Garaad uu u tegay nimankii garaadadii. Deetana uu yidhi waxaan doonayaa in ciidamadii la fasaxo, jamaahiirtii wixii oo Ceergaaba galaan. Marka waxaa la yidhi adigu muddo isku jireenoo way ka diideen. Waxay yidhahdaan waxaanu haynaa xan ah in Muuse war aynu Muuse doonayo inuu uu kaga soo dhifto xaggan. Dabeetana dee xaggan iyo Buqdharkeen iyo dee xaggan iyo baashi adigu. Markaa dabeetana waxay yidhahdeen waxaanu ka baqaynaa intaynu Ceergaabaynu isleenahay doono koroorsada inaynu intan weyno oonu khasaarno. Marka arrinkaa isaga ah waxaa la isla qaatay in aan lagu dhaqaaqin oo ay halkaas riski weyn ku jiro. Dabeetana waxay yidhaahdeen maalinta electionka maalintaasaa inoogu fiican inaynu ilaa Og ilaa Ceergaabo ku dhifano. Maalintaasay ku wada maqan yihiin electionka. Marka waa in daawanaysa, waa in maxaya. Marka adigu maalintaasa jaanis weynay ay halkaas u arkeen. Waxay dhaha inta ka horeysana saraakiisha ciidanku ha hawl gasho, qorsho ha soo diyaarsato dagaala, maalintaas inuu diyaar garoobayna. Marka way diideen in Ceergaabo dagaalka Ceergaabo la qaado. Xalay maahda waa habeen hore oo dhan baa la isku jiray. Markaa nabadan ay qaateen xalay toole ay sheegeen waa tu ay habeen hore ilaa shalay ay kasoo shaqeeyeen oo ay u arkeen in aanay dhici karto intay isla Ceergaabo ku darsay inay intaba ku khasaaraan oo ilaa sacaano dafteeda farahooda ka baxdo. Marka xalaytal xaal walaal, arrinkaas isaga ah sidaa ula soco oo bal walaal insha Allahu waxaan jeclahay inaad gaarsiiso ummadda inaan lagu kadstoomin, inaanay inay hoosaas tahay nabadani, laakiinse ay iyaga u cuntami weli maanta in ay Ceergaaba galaan oo ay u dhigteen inay maalintaa amase maalin kale oo arkaan in ay suuragalow tahay oo daynu kala daadsannahay oo maalinka maanta amaba dee inagii dib isugu jeesanay. Waad garanaysaa Turkeen maanta kolkay irbadda ka ay nabarka ka gooyaan dib ay nagu soo jeesan, halkoodii bay ka bilaabay siday u badan tahay. Marka adigu waxa weeyaan waa suuxdinna lagu mudayo oo la doonayo maalin aynu kala daadsannahay inay inagu inala eeganayaan. Sida dadka ugu sheeg walaal, dee ala yidhahdo aad baan ku salaamayaa.